Raafkii Maraykanka ayaa laba kacleeyey oo qoladii ICE ahaa ayaa waxay bilaabeen si xowli oo speed ah weliba in ay dadka usoo qaqabtaan, ayaga oo weliba sharci haysto, macalimiin iskool, dadkii oo dhan guryaha ugu daadanahayo, heer ay gaaraan in dadkii ay daba raacaan oo baabuur ay ka daba qaataan ilaa gurigooda ay ka tegahayaan, ay daba socdaan si ay usoo xiraan ama micnaha wax dembi oo ay gelin xitaa ay ugu raadiyaan. Sidaa ognahayba, Maraykanka ii sheegay waxaa doorashadii Maraykanka ee stateyada ku guuleystay intoodii badnaa, weliba kuwii ugu muhiimsanaa oo Republikaanka ay aadka ugu dadaalahayeen in ay gacanta ku dhigaan, ayaa waxaa gacanta ku dhigeen qoladii Dimuqraadiga ahayd ayaa weliba strong si xoogan gacan ugu dhigtay. Haddii ay noqoto heer stateka ahaa, aqalkii Senateka ee Minnesota waxaa si xoog ah gacanta ugu dhigay qoladii Dimuqraadiga ahayd. Sidoo kale New York waxaa la doortay Zohran Mamdani oo ah nin socialist Democrat ah oo Donald Trump uu aad uga soo horjeeday ama aad uu u necbaa, lacago waaweyn uu ku bixiyey si nin Holland uu ka dhexin jiro lagu magacaabo Cuomo uu lacago ku qarash gareeyo si uu barta ooga saaro Zohran Mamdani. Zohran Mamdani ayaa sidoo kale jawaab culus siiyey Donald Trump oo uu micnaha sheegay fariin uu u gudbinahayo in uusan waxba ka bedeli karin oo dadkiisii ay doorteen. Su-aalo la weydiiyey oo ka mid ah in Donald Trump uu horay u sheegay in sheegay dhaqaalaha intiisa badan uu ka jari doono magaalada New York City ayaa wax laga weydiiyey, balse Zohran Mamdani wuxuu ku jawaabay in arintaasi ay waxba saameyneynin oo Trump waxayse ay tahay booto. Waxaasi kasii daran in ninkan socialistiga Zohran Mamdani uu ku dhawaaqay in immigrantska ama dadka wadankan soo galay oo magaalada asaga mayorka uu ka yahay oo mas-uulka uu ka noqday, horeyna uu ugu soo ololeeyey, aana waxba laga bedeli karin oo aan cidna la tarxiiri karin. Sidoo kale arrimo waaweyn oo intaasi kasii durugsan ayuu bartaasi kaga dhawaaqay. Donald Trump wuxuu ku goodiyey Republikaanka in shaqadooda ay qabsadaan oo dadkan micnaha ee ii sheegay wadankan, maadaama hadda asaga uu haysto, isdaadraacin ay sameeyaan oo dadkii ii sheegay wixii federal agents ahaa ama ICE ahaa ee dadkii si xowliya usoo qabtaan. Muuqaalkan aad aragtaan waa haweeney Hispanic ah oo Spanish u dhalatay asalkeeda oo daycare ka shaqeynaysay ama macalimad daycare ka ahayd oo baabuurkeedii ay baabuur soo daba dhigteen qoladii ICE ilaa iyo ay ka timaado meeshii ay cashirada ka bixinaysay ama iskoolkii daycareka ahaa ee dhigaysay, ayada oo weliba isheegay bartaasi ay ku fadeexadeeyeen ama ay ku ceebeeyeen oo ilaa iyo iskuulka gudihiisa intay la soo galeen baabuurkeedii isheegay ay kasoo daba qaateen, ayada oo magaalada marayso ay soo bartilmaameedsadeen, ilaa iyo gudaha ay ugu galeen oo weliba ay ku ceebeeyeen macalimiintii bartaasi ka shaqeynaysay, ayada oo weliba legal ah oo sharci haysato oo wadankaas macalim ka ahayd, license ay ku shaqeyso oo macalin ay ku noqoto ama daycareka ay kaga shaqeyso haysatay. Marka waxyaabahan ayaa ka mid ah waxyaabaha weliba bilbilowga ah oo weli ay si xowli ah aysan u bilaabanin, balse speeding lagu sameyn doono oo gobolada lagaga guuleystay qolada Dimuqraadiga ah, haba ugu darnaado gobolka Minnesota ee ay kusoo baxeen kulli wada Dimuqraadi. Virginia sidoo kale laga qaatay qofkii Republikaanka ahaa ee bartaasi governorha ka ahaa. Sidoo kale aqalka in lagala wareego Congaresskana ay cadcad yihiin qoladii Dimuqraadiga ahaa in ay kala wareegaan. Maraykanka ayaa sidoo kale ku jiro maalinkii 36 fooda la galay ee shutdownkan, taas oo noqonayso taariikhda Maraykanka shutdownkii ugu dheeraa ama dowladda xirnaanshaheedii ugu dheeraa tan iyo markii laga soo bilaabo dhowr sano ka hor oo ilaa iyo hadda aana la arkin shutdownkan hadda lagu jiro ka dheer. Balse waxyaabo kale oo beegsi ah, qolooyinkan Dimuqraadiga in la beegsado ayay isku mashquulinahayaan qoladii Donald Trump iyo waxyaabo noocana oo asaga uu usoo gudbinahayo si write off uu ugu sameeyo ama Dimuqraadiga si walbaba uu uga soo horjeedsado. Balse hadda wuxuu joogaa heer uu surrender gareeyo ama uu isdhiibo, uu isku dhiibo qoladan Dimuqraadiga ah oo aqalka laiskugu imaado Congresska, biilalkii ay fasaxaan, lacagihii SNAP programka ahaa oo la fasaxo. Sidaa ogeyn, maalin hore Donald Trump waxaa loo sheegay oo maxkamad Minnesota ku taalla ay usoo jeedisay in programka SNAP maadaama uu istaagay, gobolada saameynta ugu badan uu u geystana ay ka mid tahay Minnesota iyo magaalada Minneapolis weliba gaar ahaan, loo soo jeediyey in shutdownka lacago kale oo back up ah oo lagu sii sugo uu bixiyo ee ku order gareysay maxkamad ama judge uu ku order gareeyey in uu soo sii daayo oo dadka vulnerableka ah ama Pensionka ah iyo dadka weliba danyarta ah ee Maraykanka ka mid ah, si aysan gaajada ama isheegay waxyaabaha noocaan ah aysan usii soconin ama foolxumadan. Balse wuxuu wacad ku maray Donald Trump in uusan fasixi doonin ayada oo dowladda si rasmi ah ay shutdownkan uga bixin oo Congaresska intay isla soo fadhiistaan qoladii Dimuqraadiga ahayd iyo weliba kuwii Republikaanka ahayd arrintaas laga wada hadlo oo la meel dhigo. Balse Dimuqraadiga ayaa ku dhegan ajandayaashoodii ay haysteen oo ahaa in fundka laga jarin Obamacare iyo Medicare, sidoo kale programyadan SNAP aan sheegay dhaqaalaha laga jarin, oo sanadkan dhammaadkiisaba uu dhaqaalaha ka go'ahayo programka Obamacare loo yaqaano. Marka sanadkii oo la gaarin ayuu shutdownkan, maadaama uu shutdown imaaday, ayba sii xirmeen, oo haddana waxaa la sheegayaa in lacago back up ah in uu Trump sii bixiyo ama uu kusii taakuleeyo inta dowladda ay shutdownka ka baxayso uu diiday, balse uu u heelan yahay ee amniga iyo ciidamada qalabeyntooda iyo waxyaaba noocaasa, waxyaabihii fundamentalka ahaa ama basic needka ahaa sida cuntada dadkii ay starve gareynahayaan. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay doorasho ayaa lagu mashquulsanaa, inkastoo gobolada intooda badan ay soo gabagaboobeen doorashadii oo lagu kala baxay. Minnesota ha ugu dambeyso ama Minneapolis ba ha ugu dambeyse lagu kala baxay intoodii badnaa, oo doorashada hadda markii laga soo jeedsado waxa ugu horeeya oo loo soo jeedsado uu noqon doono dowladda sidii ay shutdownka uga bixi lahayd. Bal ila daawo Donald Trump oo weliba arrintan gaslighting kusii sameynahayo ama dab kusii shidahayo, asaga oo weliba u dhaaranahayo ama fikirka uu ka qabo Dimuqraadiga, maadaama ay ku guuleysteen waxyaabo ama meelo badan oo muhiim u ahaa Republikaanka in ay ku guuleystaan doorashadan mayoralka iyo governorka iyo weliba golaha deegaanka Maraykanka.
It's time for Republicans to do what they have to do, and that's terminate the filibuster. It's the only way you can do it. And if you don't terminate the filibuster, you'll be in bad shape. We won't pass any legislation. There'll be no legislation passed for three and a quarter. We have 3.25 years, so that's a long time.
Wuxuu ku goodinahayaa maadaama mandate 3 sano iyo rubac ay haystaan oo weli mandatekii madaxweynenimadiisa iyo Republikaanka xilhayntooda, maadaama Congresska ayaga ay u badan yihiin, speakerna ay ka yihiin, ay muddo dheer haystaan, si ay get rid ugu sameeyaan ama ay sheegeen meesha oga saaraan filibusters waxa uu ku magacaabahayo oo ah dadkan Dimuqraadiga ah oo uu ogala jeedo Zohran Mamdani andela uu oga jeedo in meesha laga saaro. Filibuster waxaa weeye dadka wadankan dib u dhaca ku keenahayo, macnaha ama wadanka dib u dhigahayo, in isheega lagu sameeyo waxa loo yaqaano action laga qaado. Balse see looga qaadi doonaa qof la elect gareeyey oo dadkiisii ay doorteen shacabkii, haddii uu mayor noqdo, haddii uu governor noqdo, haddii golo deegaan ay noqdaan sidoo kale, sidee ayay macquul ku noqon doontaa? Marka waxyaabaha Trump uu ka sheekeynahayo ee controversialka aan isqaadanaynin ayay ka mid yihiin, laakiin waxaa jawaab culus siiyey Zohran Mamdani isla markii lagu dhawaaqayba in uu yahay mayorka magaalada New York.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Soomaalida Maraykanka joogto, weliba Minnesota, waxaan digniin culus u siinaynaa in lagu soo socdo oo lagu soo wajahan yahay raaf si xoog ah guryaha laiskaga qafaalanahayo. Waxaa teeda kale filinkan cusub oo ay la imaadeen ayaa ah in meelo fog laga bartilmaameedsanahayo dadka ayagoo wax dhibaato ah lagu sameyn. Marka hore xoog baa laisku soo tarxiiri jiray, marka ayadaa waa la kala dhuuman karay ama wax baa la sameyn karay ama guryaha ayaa lagu kala calili karay. Laakiin hadda sheekadii way bedeleen oo waxay u bedeleen baabuur baa laiska soo kaa daba dhiganahaya ilaa gurigaada aad ka tagto. Marka gurigaada aad tagto, adiga oo waxba lagaa waalin ayaa albaabka markii aad ka galayso dhab lagu siinahaya oo lagu qabanahaya. Saas ayayna ugu fududaanaysaa weliba adresskaadii iyo macluumaadkaadii oo dhan ay gacanta ku dhigaan oo gurigaadiiba already ay joogaan, inta qof ee ay joogto sidoo kale ay confiscation ku sameeyaan oo aad toos ay ula falgalaan. Adiga keligaa ma ahe, weliba dadka guriga ku jiro oo dhan lasoo raafo oo tarxiil loo diyaariyo. Marka is ilaaliya haddii micnaha ay sheega waxyaaba noocaas ah aada la kulantaan reer Minneapolis iyo weliba Minnesota iyo meel kastoo ay Soomaali joogto oo Maraykanka ka mid ah. Ohio sidoo kale Soomaali badan baa joogto, Washington gobolka loo yaqaano sidoo kale Soomaali badan baa ku nool, weliba iyo California magaalooyin badan oo ka mid ah. Marka bal is ilaaliya oo dee arrimaha noocaas ah dee waa micnaha sida looga hortegi karo oo ugu micnaha ay sheegay fudud oga inaan oga hortagno oo aad foojignaano oo waxyaabaha noocaasa dad xitaa waxaa la sheegaya sharci la-aan iyo waxaas waa la iskaga tegay, dad xitaa sharci haysto in ay iska qabanahayaan oo micnaha nacayb maadaama uu ku jiro qofkan Asalkiisa, haddii uu Hispanic yahay, haddii uu Soomaali yahay, haddii uu macnaha sheegay indigenous American ahayn oo dhan, Black American isaga warkiisa iskaba dhaafba. Sidoo kale, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah, haddii aad arrimahan la kulantay, qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu soo biir familykana kusoo biir. Waana mahadsantihin.